35.2 key languagekaad ku baranayso. Weli waxaan ku jirnaa modulekii labaad ee unitkii 35aad. Waxaa lagu yidhi adjectives order, sida adjectiveska la iskugu aad-aadiyo. Adjectives waxaa lagu yidhi sifooyinku usually follow, waxay raacaan, a set of order in English, xeerar u degsan luqadda Ingiriiskay raacaan. Order waa xeerar waay. Markaan say iskugu aad-aadayaan xeeray raacaan. Marka waxaa lagu yidhi opinion adjectives, sifooyinka aad ku cabirayso fikirkaaga, come before the fact adjectives, waxay ka hor dhacaan xaqiiqada jirta sifooyinkaad ku salaynayso. Halka aan kugu celiyo: fikirkaaga waxyaabahaad ku sifaynayso waxay ka soo hormaraan xaqiiqada jirta sida loo sifeeyey. Sidee loo dhisay? Marka this is opinion adjective aa la yidhahdaa. Lovely adigay kula qurxoon taha maahe, macnaheedu maahan inay qurxoon tahay, daday la foolxun tahay, balse waxaad sheegtay the fact ee ah midabkay tahay ee ah green. Marka this is called the opinion adjective and this is called the fact adjective. Maxaa yeelay fact waxaa ka dhigaya waa koofiyad cagaar ah. Koofidaani waa qurxoon tahay, aday kula qurxoon tahay, balse haddii qof kale loo dhiibo waa la foolxun tahay. Maxaa yeelay qof walba Ilaahay fikirkiisa siya u dhaliyey. Marka waa ku kala fikir duwan yihiin dadku. Marka opiniona la yidhahdaa waa fikirkaasay adiga kula tahay, waxay kula tahay adiga mid fiican, called opinion adjective comes first. Marka markaad ka hadlayso shay, waxaa soo hormara fikirkaaga sifooyinka aad ku dhiibanayso. Fadlan ha dhihin "This is green, lovely." Wax ka jira male waxaas. Marka waxaad daba marinaysaa the fact, waxyaabaha xaqiiqada ku salaysan. The fact adjective comes last a la yidhi. Xaqiiqada sifada ku salaysan waa midda dambe oo ah midabkiiya sheegaysaa koofidu lahayd. The nounna waa koofidii. Marka waxaa la yidhi this is a lovely green hat, this is a lovely red hat, this is a lovely black hat, this is a lovely beautiful hat. Ma dhihi kartid laba laba xabo haddaa isku isticmaasho. Waxa waaye weli waxaad sheegaysaa fikirkaaga ee xaqiiqada kuma salaysna. Maxaa yeele xaqiiqadii aawa koofidan? Waxaad dhihi kartaa this is a lovely cotton hat. Koofidan waxaa laga sameeyaa dun wanaagsan. Waa sax, dun inay ka samaysan tahay waa taabatay, waa dhadhamiday, adawq dhadhanaa ay ku yeelatay. Markaad taabatay, way ku taabashada ayaad ka dareentay inay dun ka samaysan tahay, Ilaahay amarkiis. Marka libaax ama libaaxad, iska ilaali. Opinion adjective comes first, the fact comes last. Marka qaybtii saddexaad ee unitkan 35 ama unit 35, tusaalayaal dheeraad ah. Further, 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 further. Father mahaya, father, father waa aabe. Further. Marka dadku way isku dhedhejiyaan. Qofkaanan u dhaga nuglayn oon ka dhegaysan, qofkaan si fiican u dhegaysan way ka hoos baxaysaa. Wuxuu moodayaa father examples in la yidhi aabbaha tusaalayaashii ku salaysnaa. Maya, aabbaha kama hadlaya libax, ee waxaan ka hadlayaa further examples. Further waa wax dheeraad ah. Further, further, further waa wax dheeraad ah. Further examples, tusaalayaal dheeraad ah. Adjectives, adjectives order, sida la iskugu aadaadiyo sifooyinka. Fadlan iska fiiri. Waxaan kugu karbaashi doonaa layli lovely ah iyo homework big ah. Ida cayaarta libaax. Okay, waxaa lagu yidhi this is a lovely big house. Okay, gurigaani waa guri in la jeclaado u qalma, haddanana weyn. Gurigaanu inuu weyn yahay xaqiiqaday ku salaysan tahay, balse inuu qurxoon yahay waa fikir adiga kuga eg, libaax ama libaaxad. Iga da cayaarta. Baabuurkan fiiri. We have a horrible old car. Baabuurkani waa baabuur hore ee duqoobay ee calbashay ee asaga dhanba qashin ah. Marka wuxuu yidhi horrible waa waxaad dhibsanayso, old waa wax qadiimi oo hore. Marka we have a horrible old car. Dad waxaa jira marka old cars, baabuurtii hore ay wax fiican la yihiin. Marka horrible waa opinionkaaga, waa fikirka adiga kugu eg ee haygu foorarin, libaax ama libaaxad. Iga cayaarta. A lovely car waaye baabuurkan oldiga. I disagree, I beg to differ. Waxaa laga wadaa fikirkaas waa kasoo horjeeda. Cajiib. Okay, buuggan fiir. Marka this is a great new book. Buuggani waa buug cusub ee aad iyo aad u fiican. Marka great inuu yahay buuggaanu ma akhrida waaye, mase qolofta koraad ka dhadhamida keliya fikirkaaga ku salaysan tahay? Qofaa intuu akhriyo wuxuu dhihi karaa buuggaani waa qashin, maxaa yeelay buuggaani waa terrible book, maxaa yeelay sida loo qoray iyo garaamihiisa dhan waa qaldan yahay. Marka that's your opinion. Great book inuu yahay is your opinion, libax ama libaxad. Okay, Natalie, Natalie qofka la yidhaahdaahu, Natalie has a beautiful old cat. Qofka la yidhaahdahay Natalie waxay haysataa, la yidhi, mukulaal qurux badan oo duq ah. Mukulaal duq ah haddanana qurux badan. Duq iyo quruxnimo weligeedba isma raacin, Ilahay amarkiis. Marka mukulaal duq ah Xaggee qurux ka noqotay? Waa fikirkeeda. Maxaa yeelay Natalie, qofka sheegaya Natalie yaanyuurteed inuu qurxon tahay, wuxuu doonayaa inuu habeenkii mukulaasha kala cararo. Ilaahay amarkiis, mukulaalo gurigee balaq u baratay berrina timaadaaha layidhi. Marka mukulaashaasu Natalie berri usoo hoyan. Imise jeeraad mukulaal inta gurigaaga ka qaaday aad geeda xabaasha ee ayadoo lugeynaysa maalintii dambe soo dhigatay albaabka soo gargaraacda? Ilaahay amarkiis, mukulaalo meelay balaq u baratay berri bahay u baktidaa. Okay, kabahan marka fiiri. They are ugly purple shoes. Kuwaani waa kabo purple ah ee midabkaana la yidhahdaaba purple, haddanana ugly ah ee ah kuwo folxun. Kama helin waayo kabahan. Marka dadaa waxaa laga yaabaa kabahan inay la qurxon yihiin. Marka these are ugly waa opinionkii, opinion adjective. Purple waa inay yihiin purple waa sifadii oo midabka sheegayso xaqiiqada ku salaysneed iyo shoes. He is a brilliant young actor. Qofkaani waa jilaa da'yar ee haddanana oo aad iyo aad ugu fiican jilaannimada. Marka haddii aad libaax qofkan jilaannimadiisa haddaad ka heli weyso, waxaad dhihi kartaa qofkaani he is a terrible young actor waad dhihi kartaa. Qofaa wuxuu leeyahay brilliant, laakiin fikirkaaga ha igu foorarin fadlan, hana isku falanqayn, adiga kuguma foorartee. I beg to differ. Iga daa ciyaarta. Marka fadlan ka fiirso opinion adjective iyo factual adjective inaad kala barataan doonaya. Mahadsanid mudane ama marwo. Fadlan haddaada fahmin weli cashirkan, si dib ugu laabo, si fiican ha kaaga dhaadhaco. Markaa kadib homeworkyada iyo layliga iyo homeworka ayay noo taanay adiga. Mahadsanid.